Gacal iyo sukeeyaba guurkiina lagu farax.
Yaaqee, waa lagu waayey, intay ka baxday, intay ka dhacday. Jaceylaa jilooya ani in nabadgeliya. Maxaa lacag ma igu leedahay? Horta maxaa ii raadisaan? Aniga jaceylan jilooya, faraa iga qaada.
Waraa maalinkan dhasha 150 xabaa la ii riday. Magaalada dadka joogay way qaxeen, magaalada joogay way qaxeen, way qaxeen. Dagaal inuu dhaca loo malaynaa magaalada Dhobley waaye. Aabbaha.
War wiilka adeerka dhalay baan soo qabanay, isaga ma soo qaban, anaa soo qabtay. Team Kazow.
Maxaa xanaaqin? Maxaa haddaan rabtaan inaan hee?
Yah.
Maxaa haddaan rabtaan inaan xanaaqin controlno?
Haa, may, ha, dumarka qofka dumarka hadla, aniga asaga tolla ma nihin, saaxiibna ma nihin, ehella ma nihin. Dumarka qofka wax ka sheego.
Intaasaa la goynaya intaa.
Maya, baa xabadda bilaaba. Dumar waxyaa laga sheegin. Ragga wax rabtaa ka sheega, annaga wax laga sheega, wax rabtaa ka sheega, laakiin dumar maya. Diidna, diidna.
Leje, madaxa ku Diidna.
diidna.
Dagaal toosaan kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada hadda ohaya jooga, been kuma sheegahay, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana ku waraa. Ani waa i taqaanaa dinaar. Maxaa kaloo kuu saaray?
Waxaa dhaama wiilasha oo haysto. Runta idin sheega aniga, maxaa yeelay wiilasha gabdhaha ma aysan kala soocin. Miss World ina adeertooda kusoo dareen, walaxwalaxona adeertooda kusoo dareen. Balbalaarkaa ku jirta, gabdhaha ma uusan kala ximin, laakiin Ilka Case gabdhaha ayuu kala ximo oo kala hiilishay. Runta Rabbiyaa ugu jecel cancaan dhalayaan tabshaan. Gabar jeceelka ma ahan gabdhaheena Soomaaliyeed markoo dhahayo ee Maariisha meesha ku jirta. Maariisha hadday ku jir leen hees sooma oosan qaadeen. Gabdho jecel haddee ka ahaa lahaay, Manaal ma oosan ximeen. Manaal gabar Soomaaliyeed maaha miya? Makoo gabdhaheena Soomaaliyeed dhahaayo oo Manaalna ku tilmaamayo garoonka Koonis. Garoonka Koonis macnaheedu waxaa u aqaana aniga garoon lasoo wada maray, intaasoo nin soo martay. Ilka Casow, garoonka Stadium Muqdisho adiga meeqasanaa dhex taagantahay? Ilaa hadda gool waa dhaliiladahay. Sabab ii sheeg marka. Garoonba garoonaa ka weyn. Runta Rabbiyaa ugu jecel aniga gabdhaha kale ximaysid.
Idin dhihi rabaa hal midaa idin dhihi rabaa intaana lifekan ka dhaadhicin, hal midaa idin dhihi rabaa. Halka mid idin dhihi rabana waxaa waaye, I love you kulligiina, kulligiina waa idin jeclahay. Inta kale aanan sii dhaadhicin, mid kalena waa rabaa inaan dhaho, all the girls oo ku jireen my song, waxaa idin leeyahay respect, respect.
Allahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faamilkayga iyo faaniskaygaba, aad baan idin salaamayaa meel kastaad adduunka iga daawanaysaana. Waxaan go-aansaday go-aan yar oo aan hadda ka horgaadhay inaan idinla wadaago oo kasoo wareegtay adigu muddo 6 bilood ama 7 bilood ah, balse caawa Ilaahay ii saamaxay inaan go-aankayga si officially ah u qaato. Go-aankaas oo ah in aanan kusii jiri doonin from today oo taariikhdu tahay 14-kii December 2022 kooxdii aada iga daawan jirteen ama groupkiisa gudbin jiray filimaanta musalsalka ee dalka UK ee la magac baxday kooxda Gurmad, inaanan dib ugu sii jiri doonin oo aan qaatay go-aankayga aniga oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, kuna faraxsan inaan ka baxo kooxdaas oon leeyahay wrong time, wrong place intaan ku jiray. Qof kasta sibuu uga baxay kooxda, ama ha u wanaagsanaato ama ha u xumaatee. Anigu anoon idin lahayn mid wax xun baan kaga baxay ama wax wanaagsan baan kaga baxay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageen. Sidaad halkaa ku aragto, Ilka Case oo dhiiqaha lugaha loo geliyey oo lagu gafay Naciima Shookar. Ilka Case Qays oo waxa weeye markan dhiig ku kacay ayaa sheegay inuu isgarab taagi doono xaaskiisa Naciima Shookar oo lagu tilmaamay garoonkii Muqdisho oo kubad laga dhalin waayey. Dumar sharaf leh, fanaaniin caan ah ayaa waxa weye maanta waxaan kusoo heesaya oo adigaa arkaya garoonka Koonis oo lagu tilmaamay Manaal Beeldaashe. Waa gabadh Soomaaliyeed. Qofka waxaa lagu leeyahay, miyaanay ehel ka dhalan? Miyaanay qofka waxaan u soo qaadaya qof ay isku eheliyeen ag joogin oo kala hadla ama waxa weeyaan dhiigu ku kici karo? Horta Ilka Case markuu heestaas soo qaaday, fanaaniin kale Sharmabay baa soo wada, Liilbaliil, Siikii, dad kale oo adiga arkay inantii Nicimo Shookar oo maanta iyana la soo dhexgeliyay arrintii heesaha. Waa fanaaniin isu adeegsanaya heeso karbaasha balse ka baxsan.
Bili-aadantinimada waxa ugu layaabka badan wuxuu weeye maanta uu yahay fanaaniintii Soomaaliyeed oo dumarkoodii walaalaha ahaa heeso cawradooda ku saabsan isu soo qaadaya, iyadoo qabiil ahaan la leeyahay caynkan oo caynkan. Dadka casi oo lalahaa waxa weeyaan dumarka waxba kuma gafo ayaaba garoonka Koonis ku tilmaamay, sida dadku sheegayaan, Manaal Beeldaashe oo uu leeyahay Siikeeyow, garoonkii aad dhalin weyday, goolkii aad dhalin weyday, nin baa kuu dhaliyey. Horta waxaas waa cadho. Ninna marka gurigiisa lasoo weeraro nina fadhiyi maayo, cadhun baa ka keentay waxa. Ugu dambeyn halkeebay wax maraya? Wararka la helay waxaaba la leeyahay arrintani waa arrin shileena oo muuqaale lagu kala raadsanayo, maadaama oo baraha bulshada beryahan uu dansan yahay oo aan lahayn waxyaaba laysla dhex marmaro. Waaba sheeke laysla og yahay oo la leeyahay xataa Manaal Beeldaasha ilmaba may dhalinba, oo la leeyahay waxaan waa huuhaa, balse waa run oo way dhashay Manaal, oo ilmo yar bay dhashay, Shiine Culay u dhashay. Arrintan waa arrin horta waxa weye kacdoon dhalisay. Ugu dambeyn sidaad halkaa ku aragto, Liilbaliil oo raaligelin ka bixiyey heestii uu soo qaaday ayaa sheegay in uu u hayo gabdhaha Soomaaliyeed xurmad iyo sharaf iyo karaamo, raallina ay ka ahaadaan heestii khaladka ahayd ee caan baxday ee Walax Walax iyo Miswoorey Lol oo waxa weeye lagu qabsaday. Ugu dambeyn ninkaasi raaligelin buuxda ayuu kasoo bixiyey. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Manaal Beeldaashe oo aan ognahay sida ay ugu dulman tahay baraha bulshada. Ninkii Shiine Culay xalay wuxuu soo dhigay muuqaal uu ku karbaashayo CK, uu ku shafayo oo waxa weeye kaga qaadayo bini-aantinimada. Markaa waxaa la leeyahay inantaas horta iyadu waxay tihi anigu waxa weeyaan noloshaydaan ku mashquulsanahay, idaaya dadku waxa weeyaan shacayl baan shirayaa, qof uma sheedo, waxaanoo dhanoo baraha bulshada ka socdaba anigu umaba sheedaba. Ninkii Shiina Culeyna wuxuu taagan yahay anigu laba xaaslaan ahayoo nin laba xaasla ah ayuunbaa nafaqaystay, hal xaasle muxuu tarayaa ayaabu taagan yahayba. Waa ninkii Shiina Culeyo Manaaliya gabadhiisii hore intuu isku guri geeyey halkaa waxa weeyaan busaha dul dhigtay oo sharaxay guri weyn oo dhowr qola ayuu u kareeyey, isku gurina maanta way ku noolyihiin. Waa ninkaa geesinimadiisa laba dumara heshiisiiyey ee gabadhiisa hore ay raali ka ahayd inuu gabadh kale ag keeno. Weligeedba tani may dhicin adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeed kolley waxa ka masayr badan adduunka lama arag, balse ninkaas geesinimadiisa waa adagaa arkaya. Waa dad fara ku tirsa 100% dadka sidan sameeyey adduunka ee soo maray. Ugu dambeyn waa adagaa arkay ninkii Shiine Culay oo sheegay inuu laba xaasla noqday oo faraha laga qaado, noloshiisana uu xor yahay, nin 30 jir 3 milyan haysana uu yahay oo Ilaahay wax u dhiibay. Dad badan ayaa si xun uga hadlay muuqaaladii lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo waxa weeye maanta meel walba lagu hadlayo Manaal Beeldaashe oo lagu tilmaamay garoonka Goonis iyo waxa weye inantii waxa weeyaan Nimca Shookar oo Liilbaliil ku tilmaamay garoonka Muqdisho. Waa halkay sheeka marayso, dhiiqooyin baa saa laysu daraq yiri, war dumar baa saa loo caayay, fanaaniintii baa isku shaftay, waa laysku soo shabay, balse markan waxa weye way fashilantay arrintu. Fanaaniin haddii laga arki jiray waxa weeyaan soo qaada raabab iyo waxa weeye heeso iyo waxa weeye gabayo si qurux badan loo soo albameeyey oo heesa laga soo dhigay, maanta cawrooyin bay maraysaa heesihii, maanta cawray maraysaa in laysku karbaasho. Cawraba waaba khaas, waaba waxan iska yare, dumarkiibaaba waxa weeye weliba reeraha lahaa ayaa banaanada la keenkeenaya. Ilka Casi weligiiba gabadh mu soo caadin, karbaashna kuma soo qaadin, balse waxa ka keenay Nicimo Shookar oo uu isgarab taagayo. Waa ninkii waxa weye weligiiba isa soo garab taagi jiray iyadoo ku dulman baraha bulshada. Taas waynu ka dheregsanahay inuu Ilka Case Nicimo Shookar markay isguursadeen ay dad fara badaneed barida dhulka ku dhufteen oo ay dib u fadhiisteen markay arkeen libaaxa gabadhii hareer istaagay. Markaa waxay ka dhigan tahay heesanu hadda soo qaaday, haddii aanu soo qaadi lahayn In lagu xaroon lahaa Nicimo Joker oo lagu maran lahaa oo meel walba saa baraha bulshada loogu bahdili lahaa.